Hooyaday aabbaha iyadaa ka dambeysay horumarkiisa, yadaana ku dhiirigelisa dee inuu dabkaa noo galo. Mar walbana way noo sheegtaa aabihiin halkaas ku jiraa, maalin walba maxaa la yidhaha tintimiisa ka midaba u caddaadi dartiin wax ku soo celiya. Ubax baa ugu horreysa, qofkii ugu horreeyay ila soo hadla. Ubax aad ba wallaahi ugu mahad celinaya.
Dowladeedii iyo qarankaygii iyo ummadayadii baan garab istaag weyn ka helay. U mahad celinaynaa oo aan waxa weeyaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada.
Waxaan maanta ku suganahay gobolkii Togdheer, waxaanan u imid Barwaaqo darteed. Wasiirka wasaaradda waxbarashadu wuxuu igala shaqeeyey safarkan halkaa usoo maray maanta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu.
Tarbiyad wanaagsan, tacab nafhur leh oo waalid sow kama dhasho tusaale qurxoon. Barwaaqo Mahad 21-kii bishii Juun 2025 waxay u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaanay baraha bulshada ka soo muuqatay iyadoo aabbaheed uga mahad celinaysa halkan nafhur leh uu u sameeyey wakhtigii ay waxbarashada waday si aanay uga hadhin ardayda ficeeda ah. Halkan oo ah wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay agaasimaha deeqaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Ubax Axmed Cabdilaahi, oo maanka ku haysa dhiirigelinta qofka mudan tusaalaha. Kulan ka qabsoomay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda deeqaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha jaamacadda weyne Burco, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay in si rasmiya Barwaaqo loo siiyey deeq waxbarasho, taasoo ay ka dhigan doonto jaamacadda weyne magaalada Burco haddii ay ku guulaysato imtixaanka shahaadiga ah.
Barwaaqo runtii waxaan u aragnay inay arrintii ugu qiimaha badnayd inay bulshada la wadaagtay, iyadoo oo dareenkeeda ku muujisay in ay og tahay duruufta aabaheed uu kusoo koriyey ama waalidku kusoo koriyey, aanay ilaawsanayn, maxaan ku dhahdaa, siduu waalidkeedu ugu dadaalay ee kaalinta uu soo gaadhsiiyey. Dareenkaa ka dareen celinayna ka bah waxbarasho ahaan, anagoo bahdii waxbarashada xarunta wasaaradda waxbarashada guud ahaana jaamacadda ka codsanay inantaa Barwaaqo in waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed laga damaanad qaado waalidka, wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Burco ay damaanad qaadaan, natiijadu soo gudbaan inaanu ku wareejino Barwaaqo jaamacadda Burco. Guddoomiyihii jaamacadda oo inala fadhiya uu naga aqbalay.
Barwaaqeyr waxaan ku ammaanayaa iyada inay aabaheed la soo garab istaagtay noloshii iyo tacabkii uu kusoo koriyey, ayna garab taagan tahay hadda. Waxaan rajeynayaa Barwaaqo Yar wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa nooga qorshaysan inay deeqda waxbarasho jaamacadda Burco u bandhignay oo gobolka gudoomiyaha gobolka waxbarashadu ee Caynaasha nala waday hawshaas iyo wasaaradduba. Jaamacadda Burcana waxaan ugu mahad celinayaa inay deeqda waxbarasho ina siisay oo tiri waxaan inantaa yar ballan qaadinaa inay full scholarship aynu Barwaaqo Yar saa ku hesho insha Allah marka imtixaanka la shaaciyo.
Wasaaradda waxbarashada waxay maaragtay jaamacadda usoo jeediyeen in deeq waxbarasho ay inantan la siiyo marka imtixaanka haddii lahaydna lasoo dejiye hadday baasto. Waanu ka aqbalnay, waanan uga mahadnaqaynaa wasaaradda qudheedu inay maaragtay dareenka caynkaasa ay qabaan, gaar ahaan weliba agaasimaha waaxda deeqaha iyana socodda usoo gashay Hargeysa ka timi.
Aad iyo aad baan waxa weeyaan aan idinka mahad celinayaa dareenka aad nala qaadateen ee inantaydaa yare ay midiyaha gelisay. Waxaan kale aanan halkan uga mahad celinayaa bulsho weynta reer Somaliland iyaguna sida wanaagsan uga soo falceliyey ee duco iyo garab istaag iyo hambalyaba isla kaya garab taagay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ee kale iskuulkii ay dhigan jirtay ardayadaasi ee Mustaqbal.
Barwaaqo Mahad iyo aabbaheed oo aanu geestooda wax ka weydiinay dareenkooda ayaa waxa ay noogu jawaabeen.
Wasaaradda waxbarashadana aad buu ugu mahad celinayaa. Sidoo kale kolley hooyaday baan meeshaba lagu soo darinin. Hooyaday aabbaha iyadaa ka dambeysay horumarkiisa, yadaana ku dhiirigelisa dee inuu dabkaa noo galo. Saasay tahay annagana way nagu soo korisa, mar walbana way noo sheegtaa aabihiin halkaas ku jiraa. Waxaan kalen ilaaway Xamse Cawke oo ahaa kolley wariyihii maalinkii koowaad i waraystay, hadalkaygana maanta halkaas soo gaadhsiiyey.
Weeyaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waaxda deeqaha iyo iskoolshiibyada, Master Ubax oo taraag dheer noo soo gashay oo ilaa iyo Hargeysa annaga halkaa noo soo martay oo ilaa iyo daqiiqad daqiiqadna la soo hadlaysay. Waxaan kale u mahad celinayaa waxa weeyaan dadkii ila soo xidhiidhay, jaamacadihii kale ee public ahaa, ummaddii noo hambalyeynaysay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.